Sida ku cadabagal uu sameeyey xafiiska baarista gaarka ah ee loo yaqaano Special Inspector General, wax ku oolnimada gantaalka qabtaha ah ee Maraykanku sameeyo ee loo yaqaano Patriot ayaa su-aal adag la geliyey marka ay timaado inuu wajaho gantaalaha baalistiga ah ee uu Ruushku u adeegsanayo dalkaasi Ukraine. Warbixino kasoo kala baxay xafiiska baarista guud ee Inspector General, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo hay-adda kaalmada caalamiga ah ee Maraykanka ee USAID, halkaa u fiirso, waa hay-ad samafal, ayaa lagu eegay howlaha ay dowladda Maraykanku ka wado dalkaasi Ukraine iyo meelo kale oo Yurub ka tirsan intii u dhexaysay 1dii Abriil ilaa 30kii Juun ee sanadkan 2025. Tusaale, 28kii bishii Juun toddoba gantaal oo ballistic ah ayay Ruushku kusoo rideen dalkaasi Ukraine, balse ciidanka cirka dalkaasi Ukraine ee loo yaqaano UAF waxay qabteen mid qura. Sidoo kale, 9kii bishii Julaay oo ay Ruushku dalka Ukraine ku ekeeyeen weerarkii ugu ballaarnaa tan iyo bilowgii sanadkan, goortaas oo ay soo rideen 13 gantaal, UAF waxa ay qabteen toddoba oo qura. Yeelkeeda, warbixintu si gaar ah uma carabaabin gantaalka baalistiga ah ee Ruushku soo riday ee la qaban layahay iyo dib uqaabeynaha lagu sameeyey ee keenaya inay wax iska bedelaan habdhaqaaqa gantaalkaasi, iyo sidoo kale haddii uu jiro nooc gaar ah oo ka tirsan gantaalka Patriot oo ku fashilmay qabashada gantaalahaasi. Yeelkeeda, afhayaanka ciidanka cirka Ukraine Yuri Ihnat ayaa si gaar ah farta ugu goday gantaalka Ruushku sameeyo ee Iskander M iyo midka ay North Korea Ruushka ku qalabaysay ee KN mar uu arrintan soo hadal qaaday bishii May ee isla sanadkan, kadib weerar ay dad badan ku la-deen oo uu Ruushka ku qaaday magaalada Kiev ee caasimada Ukraine. Gantaalaha Iskander M iyo KN waa gantaal ridada dhexe ah oo ballistic ah oo u badan kuwa uu Ruushku u adeegsado weerarada dhinaca cirka ah ee Ukraine. 9K720 Iskander ridadiisu waa 500 oo kilomitir, waxaana loogu talagalay inuu bedelo gantaalka OTR Tochka sanadkii 2020kii. Gantaalka kale ee ay NATO iyo Maraykanka u yaqaanaan KN Pyongyangna ay u taqaano Hwasong 11A, isna waa gantaal ay sancayso North Korea oo hal marxalad ah, yacni aan lahayn riixayaalka go'aya kadib marka la gano, islamarkaana adeegsada shidaal adka ah, waana ballistic. Waxaana markii ugu horreysay ee indhaha la saaray uu kasoo muuqday rigada ay ku dabaaldegaan ciidanka North Korea 2018kii, waxaanu si rasmi ah u howlgalay sanadkii xigay ee 2019kii. Ruushka ayaana boqolaal gantaalka KN ah waxa ay ka heleen dalka North Korea. Waxaana Ihnat uu ka sheekeeyey in gantaalahan ay leeyihiin waxa loo yaqaano hanaanka radar decoy systems, islamarkaana ay ku duulaan wadiiqooyinka baalistiga, taasoo mid adag ka dhigaysa in la qabto marka la adeegsanayo gantaalka Patriot, sida uu baahiyey warqaadka Kiev Independent. Radar decoy systems waa hanaan loogu talagalay in gantaaluhu ay ku khaldaan raadarada cadowga, iyaga u abuuraya bartilmaameedyo beenaad si ay iskaga dhowraariyaan gantaalaha kale ee raadaarku hago ee iyaga lagu soo gano iyo halisaha kale. Duulimaadka gantaalaha baalistiga ah ee ku socda dhabo baalistig xigaan ah waa marka aanu gantaalku u duulin si toos ah, balse uu sameeyo habdhaqaaqyo inta uu duulayo, taasoo qabashadiisa ku adkaynaysa hanaanka Patriotka oo xisaabiya halka uu ka qabanayo gantaalka, isagoo adeegsanaya barnaamij software ah si uusii saadaaliyo halka uu gantaalkaasi kusoo beegan yahay, ayuu sharaxay Ihnat. Sharikadda hubka farsamaysa ee Maraykanka ee loo yaqaano Lockheed Martin, oo ah midda soo saarta gantaalka Patriot, ayaa iyada lafteedu xaalad culus wajahaysa, waayo waxaa iminka si aada u wada walaacsan dalalka Maraykanka la ologa ah ee Israel, Japan, South Korea iyo Taiwan, oo marka ay timaado daafaca dhinaca cirka ku wada tiirsan gantaalkan Patriotka. Waana sidoo kale xusid mudan in dalalka iyaga cadowga ku ah sida Iran, China iyo North Korea, oo kulligood haysta hub fara badan oo ah kuwa baalistiga ah ee guuxooda ka dheereeya, ay xeeladan oo kale adeegsan karaan marka ay la xaalayaan gantaalka uu Maraykanku ku faano ee qabtaha ah ee loo yaqaano Patriot. Waana weliba arrintaa lagu arkay weerarkii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ku qaaday Israel, goortaasoo hanaanka aadka loo buunbuuniyo ee Iron Dome uu ku fashilmay qabashada gantaalo badan oo ballistic ah iyo daroono laga soo diray dhanka dalka Iiraan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.